Madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee Scotland, haweeneyda lagu magacaabo Ruth Davidson, ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaaday in xisbiga Conservative-ka uu burburi doono haddii la waco election ama doorasho. Haweeneydan oo la hadlaysay madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka Scotland shir ay habeenkii xalay ay yeesheen ayaa waxa ay sheegtay in kala daadsanaan iyo burbur labadaba uu ka muuqdo gudaha xisbiga Conservative-ka. Haweeneydan ayaa waxa ay kaga digtay in si degdeg ah loo waco election, taasina ay sheegtay in mudanayaal badan oo xisbiga Conservative-ka ay wayn doonaan jagooyinka haatan ay haystaan, islamarkaasina ay dhumin doonaan mudanayaalnimada baarlamaanka ee waddankani Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la dareemayey in xisbiga Conservative-ka uu ka muuqdo caajis iyo in aad moodo in dad markaasi qabuuro u socda oo aad i aad u niyad dilan. Arrintaas waxaa ku dhawaaqday haweeneydani lagu magacaabo Ruth Davidson oo ah madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee Scotland, waxayna ka codsatay dhigeeda xisbiga Conservative-ka ee ka kala soo jeeda qeybaha kala duwan ee waddankani Britain in la midoobo, islamarkaasina loo midoobo in xisbiga Conservative-ka magaciisa dib loo soo celiyo. Laakiinse xaaladda haatan lagu jiro aad i aad ayay u adag tahay in xisbiga Conservative-ka dib la iskugu soo celiyo, maadaama lagu jiro xaalad aad u adag loona baahan yahay in waddankani Britain ay ka baxaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Conservative-ka ayaa waxa ay u kala jabeen laba qeyb, labadaasi qeyb oo ah qeyb markaasi doonaysa in laga baxo ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo qeyb markaasi doonaysa in laga sii mid ahaado ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa kaloo jira dhalinyaro ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka oo gebi ahaan xisbiga iskaga baxay, islamarkaasina ku biiray xisbiyada kale ee ka jira waddankan Britain. Hay-adda u qaabilsan Qaramadii Midoobay dhanka caafimaadka, WHO, World Health Organization, ayaa waxa ay ku dareen game-ka in uu yahay disease cusub oo caalamka haatan kusoo kordhay. Hay-addani oo muddooyinkii dambe daraasaad ku sameynaysay dhalinyaro badan oo caalamka, islamarkaasina u go'doomeen ayna noloshooda gebi ahaan ay markaasi ay ku iloobeen ciyaaridda game-ka, ayaa waxa ay sheegeen in caalamka loo baahan yahay in arrintani wax laga qabto. Hay-addan ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in muddooyinkii dambe baaritaano kala duwan oo ay ku sameeyeen qaybo badan oo caalamka la ogaaday in game-ka ay caruurta ay cayaaraan uu noqdo disease cusub oo caruurta baabi'inaya, kana baabi'inaya hamiga ay markaasi u qabeen in caalamka ay waxay ka bedelaan, islamarkaasina waxbarashadoodu ay noqoto kuwo markaasi mustaqbalkooda dambe wax weyn u taraya. Waxayna sheegeen kadib markii goobo badan ay tageen caruurtu ay ku mashquulsan yihiin inay cayaaraan game oo keliya, maskaxdooduna ay maqan tahay. Waxayna ka codsadeen shirkadaha waaweyn ee markaasi soo saara geemamka iyo waalidiintu in ay si gaar ah u eegaan geemamka tirada badan oo caruurtooda ay cayaarayaan, islamarkaasina waqti aad u badan aysan gelinin caruurtooda in ay game ay ciyaaraan. Sidoo kale hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in caruurtani loo sameeyo activity ama goobo ay markaas isboortiga ay ku sameeyaan si ay kaga fogaadaan ciyaaritaanka geemamka ay haatan ay ku waasheen caruurta. Xisbiga Conservative-ka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan qofkii lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaaradda waddankani Britain, Theresa May, oo la filayo in ay xilkani iskaga tagto horaanta bisha Juun ee sanadkani 2019-ka. Mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ninka ugu cadcad uu yahay Boris Johnson oo haatan haysta 39% codka gudaha mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Kaalinta labaad ayaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Mister Raab oo isagana haysta 13%. Boris Johnson ayaa waxaa looga baqayaa in Uu yahay nin xagjir ah, islamarkaasina doonaya in waddankani Britain ay si rasmi ah ama degdega ay kaga baxaan, waa haddii uu ku guulaysto inuu xisbiga Conservative-ka maamulkiisa uu ku guulaysto. Rag ka mid ah xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay welwel ay ka muujiyeen in uu Boris Johnson xilkaasi uu la wareego. Qaar wasiirada ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn habka ay haatan ay wax u socdaan, oo ah Boris Johnson inuu noqon doono hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Maalintii shalay oo ahayd maalin Jimco ah ayaa Muslimiinta ku nool waddankani Ingiriiska, siiba magaalada Birmingham, waxa ay bilaabeen in ay mudaharaadyo ay ku tagaan goobaha ay dowladdu ay leedahay. Muslimiintan ayaa waxa ay ka gadoodsan yihiin sharciga cusub ee dhigaya in caruurta la baro sex educationka, oo ah mid caqabad weyn ku ah diinta Islaamka iyo caruurta Muslimiinta ee ku nool waddankani Britain. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee goobtaasi laga akhriyey ayaa waxa uu ahaa buug markaasi la doonayo in caruurta loo dhigo, oo markaasi laga dhaadhicinayo in khaniisnimadu ay tahay wax caadi ah, in uu cunuga uu yeelan karo laba hooyo, islamarkaasina ay yeelan karaan laba aabbo. Arrimahan oo runtii ah arrimo diinta Islaamka kasoo horjeeda ayaa dadka Muslimiinta waxa ay bilaabeen in ay si toos ah ay kaga soo horjeestaan, islamarkaasina mudaharaadyo isa soo taraya ay ka socdaan waddankani Britain. Walow dadka Soomaalidu aad moodo in ay iska daawanayaan ayna dhegaysanayaan, laakiinse ay tahay kuwa ugu daran oo hadday dhibaato ay markaasi ay dhacdo aanan jirin wax ka difaaca dhibaatooyinkaasi. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Garoonka Wembley ee magaalada London ayaa waxaa la filayaa in ay galabta ay ka dhacdo cayaarta finalka ee FA-ga, oo ay markaasi dhex mari doonto labada koox ee Manchester City iyo kooxda Watford. Kooxda Manchester City haddii ay markaasi ay ku guulaystaan ayaa waxay u noqon doontaa in sanadkan ay ku guulaysteen saddex koob, oo midkii ugu horeeyey uu ahaa koobka Carling Cupka Premiershipka, islamarkaasina hadday u suurto gasho ay maanta ay ku darsan doonaan koobka saddexaad ee FA-ga. Waxayna sameynayaan taariikh ay markaasi horey u sameeyeen kooxo kale oo ka mid ah Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale maanta ayaa waxaa lasoo gabagabeynayaa cayaaraha Bundesliga ee waddanka Jarmalka, iyadoo labada koox ee Bayern Munich iyo kooxda Borussia Dortmund ay labadaba ay u badan tahay midba midka kale inuu koobkani uu ku guulaysto. Kooxdii laga badiyaa ayaa markaasi kaalinta labaad geli doonta, kooxdii guulaysatana waxay u badan tahay in ay noqdaan kooxda haysata Bundesliga ee waddanka Jarmalka. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.